Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo qodobo aad u xasaasiya oo aynu rabno marka programkan inaynu uga hadalno oo aynu ku soo qaadanno ninkii Buur Madow ee Habar Jeclo oo maalintii shalay isagoo markaa dhiiqaystay, aflagaadana markaa geystay. Oo Buur Madow markaya uu aflagaadaynayaa ama uu caynayaa? Buur Madow waxa uu markaa aflagaadaynayaa waa garaadkii guud ee Soomaaliyeed ama garaadkii guud ee beeshii Daarood ama garaadkii guud ee beeshii Harti ama garaadkii guud ee beeshii Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa uu aflagaadaynayaa. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo silsiladda garaadnimo ee uu ka soo jeedaa ayaa ah in ka badan 17 fac oo garaadnimo ah. Waa garaadkii guud marka ee ummaddii Soomaaliyeedba. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu damcay in uu marka isku diro beeshii Dhulbahante dhexdoodii ama uu u kala qoora salaaxo laba reer oo hal faamili ah oo walaalo ah. Boqor Buurmadow ayaa waxa uu isku dayey inuu Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, uu iska hor keeno. Oo weliba haddana kow ma aha. Dhowr bilood ka hor iyo intii ay dagaaladuba socdeen ayaa hawshani ay socotay, isaga oo marka uu social media hadal bilaabayana ku bilaaba in uu yahay markaa nin nabadda ka shaqaynaya ama raba dagaalkan meesha ka socda in markaa isaga beeshiisii aysan dagaalkan si qabiiliyana markaa dhibaatadu keligood u saamaynin, oo dagaalku ahaa mid Muuse Buuxi watay ama dowladdii Somaliland ee beeshii Habar Jeclo ay gooni ka tahay, iyaguna ay markaa Dhulbaantay daris wanaag iyo nabad kula noolaadaan. Balse intaa munaafaqadiisu waa ay ka weyneyd. Nin isku dayayeyba in uu beeshii Dhulbahante ka dhex kalluumaysto oo Baara Same iyo Jaamac Siyaad uu madaxa isugu geliyo ama Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu iska hor keeno, horta cid wax ka dhegaysanaysa ayaan jirin. Balse munaafaqadiisu maalinba maalinta ka dambaysa mid sii badanaysay oo sii weynaanaysay ayay ahayd. Ugu dambayntii marka maalintii shalay ayaa uu bannaanka iskeenay. Haddaba Boqor Buurmadow maalintii shalay markii uu bannaanka iskeenay ayaa uu afka furtay. Hadalladiisii ayaynu rabnaa marka inaynu soo qaadanno iyo ulajeedadiisu maxay ahayd. Maxaa yeele waynu ognahay inta jeer ee xitaa codad sir ah laga soo duubay ee markaa la soo daayay, isagoo isku dir iyo xumaan raba, isagoo raba inuu dhaho Garaad Jaamac ayaa dagaalka nagu waday oo garaadada kale wanaag ayay wadeen, isagoo raba inuu dhaho Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa libinta sheegtay, balse guusha iyo libinta waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intaasoo dhan marka maxay ahayd? Isku dir iyo dadka inuu madaxa isu geliyo. Balse wuxuusan ogeyn garaadnimadu inay tahay wax fudud maaha, waa wax weyn, waa caqli tamaama oo kaamil ah iyo nabad iyo wanaag ummaddii Soomaaliyeed inaad ka dhex shaqaysid iyo kuwaagaba laftigooda, unless adiga duulaan iyo dhibaato intay ku timid aad shahiidayso oo aad dhulkaaga iyo dadkaagii badbaadinaysid moogiye, oo naftaada gurigaaga marka lagu soo doonto, oo diiniyanba waa xalaal qofku haddii uu gurigaaga kugu soo weeraro oo naftaada uu kuu dilayo inaad isdifaacdaa oo aad dishaa waa xaq. Haddaba ninkaas intaas oo waxaasoo dhan uu ku mashquulsanaa, dadka qaar waxay u arkayeen inuu nin wanaag ama nabad wada uu yahay, oo hadallada marmarka qaarkood way dhacdaa dadka in hadalku ka khaldamo. Inta badan marka waa laga laandheeraynayo, looma joojinayn. Balse maalintii shalay ayuu bannaanka iskeenay, isaga oo weliba Somalilandna taladii markaa ugu xumayd siiyey. Bal Boqor Buurmadow iyo hadalkiisa ayaan rabnaa inaynu soo qaadanno, kadibna xaqiiqda oo uu markaa ka hadlaayo Suldaan Dubbad Qaal oo ah nin markaa oday Soomaaliyeed, Boqor Buurmadowna markaa ay ilmaadeerba yihiin, oo isagu xaqiiqda taalla iyo runta markaa ka hadlaya.
Inagoo joogna inayna ku qablibana Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta. Xasan dagaalku ku goodeeyo xagguu ka keeni? Ya Etoobiya masaalix bay doonaysaa. 20 kilomitir inaan bixiyo iyo baabi'iyo oo layla wada dagaalamo oo ilaa Jabuuti ila dagaalanto, ya cadow ka weyn inaan 20 kilomitir siiyo ayaan sax u arkaa. Arkayaa yimi. Marka markaynu aragno maanta Jabuuti iyo Xasan Sheikh iyo ragga uu la socdo iyo colaadda ay Somaliland ku wadaan ama beel ahaan kusii wadaan, waxa weeyaan in la yaraysto.
Muuse Biixi la yareeyo oo la khafiifiyo oo meel looga soo wada jeesto ayaan qabaa anugu.
Waxa uu dhahay Soomaali oo dhan ayaa iskugu kaay tagtay. Marka Muuse Biixi in 20 kilomitira oo bad ah uu bixiyo waa midaan ku taageersanahay, haddii aanu markaa aqoonsi ku helayno oo Soomaalidan markaa isa soo wada raacday ee cadowga noo ah aan markaas ka dhicin karno. Haddaba odaygan inuu sawir yahay iyo in kale ayaan kala saari lahay. War shalay dadkii isku bahaystay dalladii Irir Samaale, Laascaanood lagu soo wada duulayay, social media laga dagaalamayay, oo Jabuuti dagaalka ku jirtay, oo Etoobiya ay xitaa ka soo qayb gashay, oo intaad Soomaalidii ka tagteen xitaa ajnabigii aad soo kaxaysanayseen, weli miyaad ka maqasheen beeshii Harti oo ku dhahaysa waa la isugu kaaya tegay? Weli miyaad aragtay beeshii Harti oo ku dhahaysa Soomaalinimadii ayaanu ka baxaynaayo waanu ka ordaynaa? Xiniyahooday fuleen, waxna waa iska dhiciyeen. Jabuutidan aad sheegaysid adiga, dowladdii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan marka reerka laga reebo beesha degta Koonfur Galbeed, marka laga reebo Moogiye iyo beesha Xawaadle, intii kale Soomaaliya o dhan wayse soo raacday oo waxay la baxeen magac Irir Samaale la dhaho. Oo weliba hadda adiga xabad laguma bilaabine, annaka xabad ayaa toosna loogu bilaabay. Madaafiicda iyo ciidanka iyo lacagta iyo kharashka Jabuuti iyo laga soo kala dhiibaya, dadkayaga lagu leynaya, afkayagaanu haysanay, xiniyahayagaanu furnay, qofna ma hadlin. Garaadadeenna, salaadiinteenna, boqoradeenna, isimadeenna, beeshii Harti ayaa xiniyahooda fulay, aamusay, dagaalkiina markaa iyagaa ku guulaystay. Weliba Harti kaliya dagaalamaya, haddii cid kale markaa ay soo hilin lahayd, Laylkasoo ugu dhow xitaa oo ku deegaan ah ma soo gelin. Waxaa la dhahay iska nasto, iska naso. Harti oo dhan baan xitaa wadagelin dagaalkaas, oo xiniyahooda intay fuleen ayaa beeshii Harti marka la dhaho 40% ayaa dagaalamaysay. Intaasaa marka waxaasoo isa soo aruursaday iska celiyay, Soomaalinimona loogama bixin. Adiguna maanta waxaad leedahay dadkii Muuse Biixi ha lagu taageero, nacaybkii Soomaali oo dhan ayaa inoo qabta oo waa nalalaynaya. Jabuuti ayaa dagaalkii ku jirta, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, meel loo kala haray ma jirin, waa la soo wada raacay.
Isir aanu taariikhda lahayo oo cad oo lagu abtirsado oo la yaqaan. Oromada tan hadda la gelayo, Isaaqba wuxuu ka soo galaa islaantii la odhan jirtay Muslimo oo Muslimaa la yaadaayo. Waxay dhashay qolada reer Guuleed ee reer Guuleed Qadiye ee Muuse ka soo jeedo iyo qolo reer Xoosh la yidhaahdo. Aba Muslim isku yidhahdaa, habar Oromaa baa dhashay baa la yidhahdaa. Inkasta yidhahdaan habarta nama dhalina way nahayn jirta bay yidhahdaan, laakiin
Waa sheeko cusub. Muuse Biixi reerkiisa waxaa dhashay islaan Oromaa. Waan yaabana, waxaan dhahay war ninka Muuse Oromo iyo Amxaaro jeclaa, ilaa ninka asalkiisiiba beeshiisa iyo reerka uu ka soo jeedo Oromo ayaa dhashayba, waaba iyaga dhan baaba haaf Oromo ah. Marka ninkii Muuse Biixaha Oromo jacaylka halkaas ayuu ka keenay.
Habarta nama dhalina way nahayn jirta bay yidhahdaan, laakiin sida taariikhdu ku caddahay habartaasaa dhashay. Dee Muuse haddaanu Muslimayna ku oromaynayn, Oromana isma gallo. Colaadaa dhex tagtayna waxa weye weligeed may dhex tegin. Daraawiish haddii lala dagaalamayey, waa lala wada dagaalamayey, waa laysu gurmanayey, waa laysu imanayey, waa la wada degayey. Marka isaga ayaa keenay inuu ummaddii uu odayga ahaana kala diro oo aanu cidna u baahan. Daarood oo dhan buu mideeyey oo u arkay iyaguna in nimanka la dulmiyayo. Maalintaa maalintii ka dambeysay anugu maanta intii ciidanku soo jabay wuxuu isku dayey inuu ciidankii kiciyo.
Markaas uu leeyahay Daarada dhan buu mideeyey. Horta guushii ugu weyneed ee Muuse Biixi laga hayo waa midnimada beesha Harti. Wax Harti la dhaho oo aan weligood heshiinba markaas ayay heshiiyeen oo walaaltinimadoodii ay usoo laabteen. Ta labaad ee guusha labaad ahaydna waa ilmo Siciid Harti ee beeshii Dhulbahante oo iyaguna weligood aan midoobin ayaa midoobay oo hal noqday. Waa waxyaalaha marka Muuse inta badanba loogu mahad celiyo. Waa run, been kama sheegin, balse lama cabaadine, waxbaa la iska celiyey. Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya la socota ayaa qabiil ahaan noogu soo duushay, waxna waa la iska dhiciyey. Tii ayaa adna taasoo kalea lagaaga baahanya marka maanta.
Runtii maalintii Buqdharkeyn la gubay iyo Boodhley, ciidanku waa kacay, weliba khaas ahaan Habar Jeclo. Hubna way qaadatay, way iibsatay. Waxay aragtay arrinkii inaan maamul iyo cid isdilaysay aanay ahayn, iyaga lagu socdo. Maanta waad ogtihiin oo Habar Jeclo ciidanka awood ciidan dee u dhigma awooddiisa ayay samaysay. Taasina waa difaaca nafsiya weeyaan. Talaxumada dhacday waa taa weeyaan. Arrinka kan Awdal State iyo waxaan laga wadwado, dee waad ogtihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo talaxumadiisa iyo qaabku wax u wado ayaa keentay Ummadda tan annagu beel ahaan iyo ummad ahaan iyo shacab ahaan waxaan isku daynay nimanka reer Laascaanood inaan wax dambena dhex marin, ciidankaygana aanu xakamayno, aan lagu duulin, wax alla waxa arrinkaa keenayo, fogeynayo, colaad keenaya aanay dhicin. Inkastoo uu nin garaadada ka mid ihu mar walba cadaawad iyo colaad iyo afxumo kicinayay, annagu waxaanu isku daynay inaanu shacabka, nimanka garaadadahna marka run la sheego iyo waxgaradkoodu waxay istaagnaayeen arrinaa war nabad wax dhaamaa ma jiraan.
Marka munaafiqnimada uu wada Buurmadow halkaas ayaanu ka aragnaa. Ninka uu leeyahy nin garaadada ka mid ah waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beeshii Daarood ama Kablalax ama beeshii Harti ama beeshii Dhulbahantaba ayaa uu marka hadalkaas ka wadaa. Oo hadalladii hore usoo dhacay waata aynu soo sheegnay, uu dhowr jeer oo hore ama marar badan oo hore uu isku dayey inuu xitaa iska hor keeno labadii beelood ee Jaamac Siyaad iyo Bahar Same, ama Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, uu hadallo jambal iyo baas iskugu tuuro. Balse wuxuu isdhahayay waa lagu aamini doonaa, waa hadalkaasaa la aamini oo waxbaa laga dhihi. Dadku inay ka horeeyaan oo laga caqli badan yahay muusan ogeyn. Tii ayuu marka maanta ilaa hadda sii wadaa oo uusan markaa kaba nasan. Jabuuti ayuu gelayaa oo wuxuu leeyahay dagaal bay nagu soo qaaday, Awdal State baana lagu soo dhisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uu leeyahay iyaduna dagaal bay nagu wadaa. Balse ogaada, annagu markaa iyaga dagaal kuma wadno, meel gooniyaanu ka taagannahay oo afaaraha annaga shaqadaydii maaha. Ilmo Erer Samaale, ilmo Oromo Samaale markaas dhinacay rabaan ayaga ha isku jiijiitaan, mid annaga noo taalla maaha, waa mid ayaga u taallo gooniyu ah. Dagaalkooda iyo hawshoodna waa mid gudahooda ah, shaqadeenna maaha. Videogan dad badan baa kasoo jawaabay oo jawaab deg dega ayaa lasoo siiyey. Reer Jabuuti waa usoo jawaabeen iyo Professor Amare Xasan, Suldaan Dubbad oo beeshiisa isaga ah, weliba nin Habar Jecla ah, ayaa kasoo jawaabay oo ka hadlay. Dadkaas marka soo jawaabay kulligood ma wada aadayno oo waqtiga ayaan inoo saamaxaynba. Waxaan rabaa marka inaan kusoo qaato Suldaan Dubbad Qaal oo markaa Boqor Buur Madow in adeerkiis iyo faamilkiisii ah, oo nin ay hal beel kasoo wada jeedaan ay isla yihiin. Suldaan Dubbad waa nin Soomaaliyeed, waana nin nabadda jecel, wanaaggana jecel, xumaanta iyo dhibka dadka walaalaha ah madariska ahna inuu xumaani aysan dhicin ayaa uu mar walba ku taliyaa iyo Soomaalinimo. Suldaan Dubbad marka waxa uu ka daba tegayaa munaafaqadda uu wado Boqor Buur Madow iyo beenta uu dadka u sheegayo ayaa uu rabaa inuu bannaanka keeno. Ilaa hadda waa aynu maqlayna inuu dhahay Etoobiya 20 kilomitro dhula haddii aanu siino oo Soomaaliya ayaa cadow, Soomaaliya o dhan baa cadow nagu ah. 20-ka kilomitr Etoobiya haddii ay garab nagu siinayso raalli ayaanu ka nahay oo in la siiyo waa u qalmaan. Doqonnimo intaa ka weyn miyaad aragteen? Waa maya. Waa ninka waxaa ku fikiraya marka Buur Madow. Waxaan rabnaa marka bal Suldaan Dubbad Qaal oo arrinkan ka hadlay inaynu isla aragno.
Sida title-ka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow ee ay nimankaa meesha haysta Hargeysa ay dabadmeelka ka dhigeen, dad iyo dunyaba u diideen, oo maantana dalaq yidhi Samaroon iyo Ciise. Ya beesha Samaroon iyo Ciise waxaan halkan ka farayaa, aan uga sheegayaa, horta ninkaasi wax allaale wuxuu yahay waa taqaanin, waa dilaal marba dab baxaya inuu dhinac isugu tuuro. Waa ninka gurigiisii aad arkaysaan qiiqa ka baxaya iyo uurada ka taagan. Hadduu damiir leeyahay, uurada gurigiisa ka taagan buu baktiin lahaa. Imise jeer baa ka maqashee gogol baanu dhigna, sidanaanu nahay, waa caynkan, waa caynkan. Haddana muxuu lahaa? Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu aflagaadaynayo. Dee taariikh halkaa inoo soo dhigay, hooyadiibuu kala guray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali buu isku diray, Jaamac Siyaad iyo Baarsan. Dhibaatadayna haysataa horta waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa. Waanu hadlayaa, waxaa uga soo qaylinaya Shafiid, isaga iyaba isku caqliya. Ninkii sawirka Faysal Cabdi Bootaan la cararayay highwayga Shafiil ee bidha, wallahi waa isku caqli. Horta caqligii markuu halkaa kaa galo, rogmadkeeday leedahay, rogmadkeeda. Ninkanina Ceel Afweyn wixii ka socday 20-ka sano wareega hurinayay buu ahaa. Ninkaa gurigiisu gubanayo yaa guryo kale doonaya inuu ka sheekeeyo. Ani dhowta waxaad ogeydeen saddex nin in loo soo daayey, abtiya abtiya loo bixiyada intu ku ooyey loo soo daayey, nin ka midii inuu silic iyo saxariir ku dhintay waddadaa Hargeysa iyo Burco sidii loo soo waday. Marba dhakhtar lahaa naga qaada.
Horta hadduu naf leeyahay, Dhulbahantii buu u dayn lahaa hadda weeyeene. Horta waa ninka caynkaas. 900 oo jeer baa ka maqashan gogoshii annagoo ka shaqaynana dantii dantu ka shaqaynaya waa tii Benawaas, waa dilaalka ugu xun wey.
Aynu fahnay, soo maaha, Suldaan Dubbad ulajeedadiisa iyo waxa uu ka hadlayay. Suldaan Dubbad arrinka uu ka hadlay iyo caddaynta marka hawsha uu Buur Madow xitaa 20kii sano ee lasoo dhaafayba uu waday, iyo laga soo bilaababa dagaaladii sanadkii hore markii ay bilaabmeen, iyo dad walba oo markaa Dhulbahantaa oo shacaba ama baadiye jooga inta weerar lagu soo qaado si gaadma inta lagu dilo, markaa la dhahayay wax khaladaa dhacay ee gogol baan dhigaynaa, waxaasoo dhan isaga ayaa ka dambeeyey ayuu dhahay. Ulajeedada aan markaa Suldaan Dubbad usoo qaadana maxay tahay? Maadaamuu isagu yahay nin inadeerkiisa xaqiiqdana og iyo waxa uu ninkaasi waday. Intan kaliya kuma eekay, xitaa 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa uu hawshan waday ayaa la dhahay, oo mar walbaba xumaan iyo munaafaqad hoose ayuu waday, korna wuxuu markaa iska dhigayay nin nabad ka shaqaynaya oo wanaag raba. Dad badanna marka waxay aaminsan yihiin Buurmadow ama Boqor Buurmadow inuu ka duwan yahay beeshiisii kale ee uu markaa kasoo jeeday oo nin nabad jecel inuu yahay, balse maahane hawsha uu wadayba waa waxaan hadda socda, oo inta uu marka xitaa tii reerkiisa soo dhaafay ayaa u damcay xitaa Dhulbaanta dhexdoodii inuu isku diro. Yacni maangaabnimun baan u arkaa hadalkaa u dhahayay. Beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon ayaga laftigoodiina waa uu ku dhegan yahay. Ta ugu daranna marka Muuse Bixi iyo reer Somaliland oo iyagu markaa iskuba dhibanaa ayaa hadda waxa uu leeyahay in dhulkeennii aan bixinno oo aanu Amxaaro siino wax fiican weeye, maadaama hadda Soomaali iyo Jabuutiyaanba ay colnala yihiin. Yacni dadku marka uu siyaasaddu ka xumaato oo system iyo maamul iyo wax walba ay ka feelgaroobaan, qofku waxa uu wanaagsan inuu dib isugu laabto oo khaladaadkiisana uu markaa saxo. Kan habaa'an odayaashii ugu waaweynaa ayaa saas taagan. Marka Ilaahay ka badbaadiyey ma ogiye, Muuse Biixi iyo inta Oromada gudaha ee la socota ee taageertaa waa wada noocaas. Marka hadda Buurmadow uu ku wada hadlaaya iyo wax kasii liita iyo wax kasii xun uu hadda isaga caddaynayaba, Etoobiyaan ayaana dhalayba uu leeyahay, oo Oromo iyo Xabashi ayaa hooyooyinkii aanu kasoo jeednay ay ahaayeen ayaa uu hadda taagan yahayba.
Waxaana jira oo aad og tihiin, niman yow, ninkaasi waxyaalaha uu ku shaqaystaya beenta. Qofkuna hadduu beenawaas yahay oo aanu qowl lahayn, waxaanu wada gallay 12 dhiil markii dagaaladu socdeen. Wallahi inaanu mid ka qaban, oo bilaahi mid ka qaban oo tallahi ka qaban. Waxaanu ku ballanno inaanu ambabixinno oo aanu uu Garowe ka dego, Lascaano tago, maxaabiista soo gaatiyaasha la fadhiisto, halkaa loogu tago. Ila waa nin dilaalehe, ma doonayo. Horta ninka caynkaasa inaa uga jawaabtaan oo hadal ku khasaaraysaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu ognahay oo aan soo ogaanay oo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, waxaa jira niman Etoobiya u shaqeeya oo maamulkana oo ina Biixi ka kow yahay ayaanu soo ogaanay, iyo ina Kaahiniyo, waa saraakiil waaweyn oo sirdoonka Etoobiyaan kaleen ku kari lahanay. Itoobiyaanka waa nin uga shaqeeya, inaguna bad iyo dhul baabaynu ka hadlayna.
Xaaladdu adkaatay. Suldaan Dubbad iyo horta videogiisa halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Buur Madowna horta nin in loo jawaababa habboon maaha. Suldaan Dubbad waxaa inoo sheegay oo kale waktigii dagaaladu socdeen in 11 qorshe ay isugu yimaadeen ama 11 dhiil oo markaa la rabo in wax lagu nabadeeyo, oo isaga inta lasoo markaa qorsheeyey la dhahay magaaladii Garoowe ka deg, abtiyaashaana u tagay beeshii Harti iyo nimankii Dhulbahante, oo xaaladan dagaalka marka innaka inama khusaysee maxaabiisteennana kala hadal, meeshana sidii aynu nabad ugu wada noolaan lahayn falowgeeda ha la galo. 11kii hadal ama kulan ama dhiilna waa iga baxay ayuu dhahay. Marka anigu maba ogeynbe ninku waa nin dilaala oo hawshaan dhinac ka waday ayuu ahaa ayuu taagan yahay. Marka innaka meesha maxaa inooga cad? Buur Madow muddadii hadda dagaaladu socdeen iyo ka horba ama ilaa iyo labaataneeye sanaba nin howlahan ku shaqaysanayay inuu yahay. Xitaa dagaalada kadib inta jeer ee dad masaakiina lagu xadgudbay oo baadiye jooga ama meel maraya oo intay ciidamo Habar Jeclo soo weerareen ay ku dileen, qorshayaashaas dhan xitaa marka waa uu ku lug leeyahay, oo waxaasoo dad la dilay marka isaga ayaa kaba dambeeyey ama loo qabsanaya. Isagiina maanta inta uu marka samri waayey oo uu wax walba baabi'iyey ayaa waxa uu marayaa heerkii aynu hadalkiisa maqlayna. Marka Waa meesha uu maraya marka maanta ninkaa Buur Madow. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse Suldaan Dubbad muhiimadda aynu usoo qaadanay ayaa ahayd maadaama oo uu isagu xaqiiq badan ka og yahay, nin markaa faamilkiis ah oo inadeerkiisana uu yahay, dadkii Soomaaliyeedna markaa la rabo in la tuso wejiga saxda ah ee markaa u qarsoon Buurmadow iyo wejiga beenta ah ee markaa uu dadka kula dhaqmo. Way caddahay oo wax qarsoon maahan. Videogana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah videogan video ku xiga intaan isugu imaan doono iyo wixii update cusub, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.